Maanta waxa weeyaan maalintii xuska TB-da. Caalamka oo dhan waxaa looga dabaaldegayaa maalinta loo askeeyey TB-da. Markaa inagu maataan nahay cisbitaalkii ama Leila TB Hospital, waxaan markaa ku qasbannahay inaan kala qayb galo caalamka dabaaldegaa loo sameeyey. Dabaaldegaa weyn laga sameeyey caalamka waxa weeye waa inaan qaybteena dispensary yar buu ahaan jiray oo halkan lagu sameyn jiray dadka oo ka mid ahaa cisbitaalka weyn ee Boorama TB Hospital. Markii ay timiddo islaamkii loo jiray Annalina Tonelli, waxay samaysay mashaariic degdega. Waxay ka hawl gashay cisbitaalka oo markii hore aan jirin wax dhismaa. Waxaan malanayaa qolkan markaan hor joogo waa Ingiriiska ka joogay ayaa ka dhisnaa. Run ahaantii waxaan malanaya 7 sannadood oo ay ka joogtay islaanta Annalina Tonelli waxa weyn bay qabatay oo wala taaban karo oo taa maanta aan harkeeda horfadhinaa. Waxay dhistay toddobada waar ee nagu wareegsan, waxay dhistay waxaas oo dhan. Waxay dabeedna bilowday ololo weyn oo ay gobolka iyo agagaarka ay kaga qayb qaadanayso, taas oo markaa ilaa laga soo gaaro 2003-dii halkaa ay halkan lagu dhaqansameeyey ama lagu dilay. Ilaa maanta isbitaalkan Anana TB waxa caawiya oo maanta xagga nadaafadda naga caawiya gruubkii ay ka soo jeestay Annalina Tonelli ee oo la yidhahdo oo Talyaani iyo masaalka Talyaani. Cisbitaalkan waa cisbitaal keliya ka jira marka laga bilaabo Gabiley ilaa Saylac, Lughaya ilaa Dirdhaba inta u dhaxaysa. Marka laga reebo isbitaalka baaxadda intaa leeg dadka jooga, waa meesha keliya u furan. Marka waxaad ka garanaysaa dadka intaa leeg ee dadka intaa leeg ee inay iman karaan isbitaalka lagu daweeyaa. Inta badan dadka magaalada degan uma badna, waxay u badan yihiin dadka baadiyaha ka yimaada. Dadka baadiyaha ka yimaada haddii goor waxa dhacaa in qofku muddo badan wuxuu ka duwan yahay cisbitaalada kale. Qofka la soo dhigaa muddo badan buu joogaya. Markay ugu yartahay waa 6 bilood, haddii kale waa 8 bilood. Markaa qofku markuu ugu horeysa dawada 6 bilood buu jooga. 6-daa bilood ee uu qofku halkan joogo wuxuu wax ku leeyahay cuntadiisa wuxuu ka rabaa qofka halkaa jooga, dawadiisa wuxuu ka rabaa qofka halkaa jooga, biyihiisa wuxuu ka rabaa qofka halkaa jooga. Runtii waa waqti dheer weeyaan. Maanta waxa dhacay waad ogtihiin, sanadaha dambeeyo dhan dadka muxuu ahaa dhibaataa jirta, abaar baa dhacday. Dadka halkaa joogaa wax inta badan waxay 80% waxay ka yimaadeen waa dadka baadiyaha jira, halkan looma joogo. Isbitaalku dhammaan serviceka shaqada la qabtaa waa lacag la'aan, haday tahay dawada, haday tahay baaritaanka, haday tahay adeeg kasta oo qofka loo qabanayo waa lacag la'aan. Sidaa darteed maanta oo loo dabaaldegayo xuskii sanad guurada TB-da, run ahaantii dad badan oo ama hay'adaha noqdaan ama marka la eega xagga dowladda, haday noqoto dowladda hoose, haday noqoto wasaaradda caafimaadka, wax dhaqaalihii kama soo galo, wax wey wax dhaqaalaha kama soo galo. Sababtahay dadka intaa la eegaya halkaa degan wax loo qoondeeyey, hadday biyo noqoto, hadday leyd noqoto, oo xagga dowladda ma jiro. Waxaa dadka dadweynaha dabera. Waxaan dhex maraa dadka magaalada jooga oo dadkii wax soo siiyaan, dadkii halkaasi ku baktay ay joogaan. Saas waad ogyihiin marada halkan fadhiya dad badan oo dee ama jaaridaha dibadda ama wax badan noo qabtayna way jiraan.
Saliya nabiga, allahuma salli wasallim ala caleyh. Waa maanta waxa weya waa maalintaas loo qoondeeyey TB da. Marka TB laga sheekeynayo waa xanuun, xanuunkan Ilaahay baa keenay. Waxaa jira laba qof oo iskarab jooga, midna uu buko, midna uu caafimaad qabo. Waa Ilaahay awooddiisa. Ilaahay caafimaadka qofkan uma waayin, laakiin waa xikmad Ilaahay, waa awooddiisa. Laa yus'alu camaa yafcal. Ilahay wuxuu samaynaya lasma weydiiyo. Innagu dad muslimaan nahay, wax kasta oo yimaada waxaan arkaynaa qadarka Ilaahay. Dadaalkuna meesha u jiraa in la dadaalo, Ilaahay laga boqo, diinteenna aan haysanno Nadaafadda lagu dadaalo, asbaabta caafimaadka muxuu ahaa yani nadaafadda ka mid ah. Waxaasoo dhan diinteennu waxaa la idhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In la is ilaaliyo ayaa ka fiican in la isdaweeyo. Xanuunku markuu yimaadana dawadii bay garab taallaa. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, ma jiro buu yihi xanuun haddii uu jirana dawa ayuu leeyahay. Callimahu man callima wa jahilahu man jahila. Ilaahay dadka dee qaarna wuu baraayo waa la ogaaday, qaarna lama ogaan weli. Xanuunku waa saas, laakiin ma jiro xanuun bilaa dawiin. Dadka bini aadamku baa qaarna ogaada weliba qaarnaan ogaan. Marka innaga waxaan nahay dad muslim ah, kulli waan xukumanahay, soo maa? Dhimasha waa joogto. Waxaa la idhahdaa wa in tacadadat ilasbaabu falmowtu waaxid. Asbaabta ayaa kala duwan, laakiin geeridu waa mid keliya wey. Hadduu baaburku jiro, haddaad xanuun u dhimato, hadduu wadnuhu iskaa taago, dhimasha waa mid keliya wey, laakiin asbaabta kala duwan. Asbaabta unbaa laga yar ordayaa oo dee intii awooddeenu baa laga yaacayaa. Qur-aankuna muxuu yidhi? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Ilahay baa wuxuu leeyahay dhimashada aad ku ordaysaan way idin soo gaadhi. Nin walbuu ka ordaya, waa la ordayaa, waa la muxuu ahaa la dadaalayaa. Maalintana waa maalintii TB-da. Anigu dee dhaktar meehi, markaan ka warramo muxuu ahaa waxaan dee dadku ma isxasuusinaynaa. Maalintana waa maalintaas adduunka o dhan laga xusayo, dadkeenuna inay isdaweeyaan waa muhiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa. Marka hore waxaan aada u salaamayaa dhakhaatiirta, gudwaha gobolka, caaqilka, dhammaan dhakhaatiirta meesha fadhiyo oo dhan, haweenka, gudoomiyaha Tawfiiq, dhammaan shicibka, saxaafadoo dhan, culummada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalinta qaaxada adduunka, 24-kii Maaris, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay TB-du maaha xanuun xun oo dadku dee aada ula sii liitaan, waa xanuunka ugu dhaqan looga bogsado haddii sideeda loo qaato. Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumarku inay markasta ka qalbi jilicsan yihiin mataqaanaa ragga. Dumarku waxaad moodaa inay markasta uga nugul yihiin xagga ragga. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa hadallada degan iyo mataqaanaa ay ku hadlayaan iyo soo dhaweyntooda. Waxaa imika halkan noogu taala halkudhegeena maanta oo ah aan u midoobno idlaynta qaaxada. Waxaad moodaa ereygan idlayn inuu malaha ka yimidaba galbeed. Marka ereyga loo asteeyey waxa weeyaan maanta inuu noqdo oo Ingiriisna noqonaya Meet in TB. Marka ereygaasi wuxuu ka turjumayaa inuuna xanuun ku koobnayn ku fiqiira, ku qaniya iyo ku kale ee laakiin qof kasta uu qaadi karo. Siyaabaha lagu qaadana oo mataqaana ayaan ahay inaan maanta halkan ka sheegno ayaan dhowr xaba idinka taabanaya. Waana muhiim qofku inuu ogaado xanuunka sida lagu qaado iyo sida la iskaga ilaaliyo iyo sida mataqaana looga hortago intaba. Xanuunka TB sidaad ogtihiin waxaa lagu qaadaa waxa weeyaan xaako meel lagu tufay ama qufac ama hindhisada. Waxaana ugu daran oo aad mataqaanaa la isku raacsan yahay inay hindhisadu tahay specialka ugu khatarsan ee qofku ku qaadi karo xanuunkaasi. Hindhisadu waxa la yidhi waxa weeyaan waa shayga keliya ee qofku haddii uu kugu hindhiso si fudud aad u qaadi karto. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku habaaska cundhuufta ama xaakada meel lagu tufay oo ah mataqaanaa mid positive ah aad ku qaadi karto. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa iyada oo la wada seexdo qofku xanuun qaba qol ama guri xidhan, taana lagu qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa xanuunka TB-da oo mataqaanaa ah xanuun mataqaanaa ummadda ku dhici kara dadku, laakiin waxa waa xanuun dilaaya. Horta Ilaah baa wax dilaa ee xanuun wax ma dilo. Waxaan ogaanaynaa inuu Ilaahay wax dilo, AIDS wax buu dilaa, laakiin sidaa loo dhigay maaha. Laakiin waxa weeyaan wuu ku dhacaa, qof kastana waa siibi karaa. Marka xanuunkana siyaabahaas ayaa lagu kala qaadi karaa. Waanaad mahadsantihiin.
Mahad Ilaahay baa iskale ta hor iyo tu dambaba. Waxaan dhammaan Ilaahay idinka baryaynaa intiina bugta ee halkan ku jirta iyo inta kale bugta ee bannaanada joogta, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Marka hore in Ilaahay caafimaad idin siiyo. Waxaan runtii baaq u dirayaa ummadda gobolkan u dhalatay ama ummadda muxsiniinta ee meel walba joogta.
Ee horeba u soo caawin jirtay dhakhtarkan, maanta in laba goor weli baaqoodu noo yimiday dhakhtarkan oo la yidhi ummadda bugta ee jiifta wixii loo karin lahaa lama hayo. Runtii addoon walba Ilaahay baa arsaaqa, laakiin haddana wuxuu inoo kala fadalay inaan isku naxno. Dhulka haddaan iskaga nixi weyno, uma malaynaya inuu Ilaahay cirka inooga naxariisanayo. Waxaan baaq u dirayaa, inkastoo abaaro maanta aad loogu howlan yahay oo ummadda hareeraha ku dhibaataysan aad loogu howlan yahay, haddana waxaa jirta ummadda halkan dhexdeeda joogta, ama TB-da ha noqoto ama hareeraha magaaladaba ha noqoto, ummad badan in laga soo sheegayo inay aad u dhibaataysan yihiin, ay bilaa raashin yihiin, bilaa dawo yihiin, bilaa biyo yihiin. Marka waxaan leenahay ummaddu meel walay naga maqlayso, codkaygaa ka maqlayso, annagoon gobolka iyaga oo keliya ku koobaynin ee weydiisanayno ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee garanaya afka aan ku hadlayno inay Ilaahay dartii u soo jawaabaan oy abaaraha iyo dadka masaakiinta. Runtii siday dhakhtaradu noo sheegeen, dawada la siinayaa faa'iido male baa la yidhi haddii aanay helaynin cuntadii ay cuni lahaayeene, dawadu dhib kale u geysanaysaa bay dhakhtaradu yidhaahdeen hadday ku gaajoodaan. Magaaladana waxaan leeyahay inta la isku tago, 100 goor baan baaq idiin dirna oo idin idhi hadday magaalada Boorama inta haysataa doolar keliya bishii bixiso, waa doolar keliya, waxaan u malaynayaa inaanu cidna waxba yeelaynin. TB-da iyo dhimirka xataa waa ragka dhakhtarka weyn marka la maro Ilaahay dartii loo maro, rag iyo dumarba dad badan oo ku dhibaataysan baa jira. Marka waxaan leeyahay haddaan inagu isku tashanno dhibaatada waan ka bixi lahayn.
Oo inaad xasuusino fiican inuu qofku Ilaahay u mahadnaqo ayaa fiican. Qofka tibiilaynaya caafimaadka marka la hayo ayaa fiican inuu qofku Ilaahay u mahadnaqo. Markaad xanuunsato waxba faa'iido ma lihid. Waxaa la yidhahdaa xadiis rasuulka wuxuu ahaa qofku shan markuu haysto shana kaga faa'iidaysto. Kulley shantaana waad wada garanaysaa in shanta lagaga faa'iidaysanayo oo dad islaamaa tihiin oo diinta wax ka garanaya. Markaan waxaa odhan lahaa waad mahadsantihiin ururweynaha iyo mataqaanaayey ururka Tawfiiq iyo cid kasta soo qayb gashay. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa iminka, inkastoo ku ifaadgaraynay dad badan oo mas-uuliyiina oo mataqaanaayo gobolka ah oo aan halkan kasoo xaadirin oon ku sheegnay oon ugu geynay nin kasta gurigiisa xalay oo dhan wareegaynay, ayaa waxaa soo ajiibtay inta halkan fadhida. Waxaana ku mahadsan tihiin oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo ninka kusoo dhaweynayaa Telesom oo mataqaanaaye marar badan isagu wax nala qabta, ayaa waxay soo wakiisheen mataqaanaaye Maxamed Amiin oo ah mataqaanaaye qaybta marketingka iyo suuqgeynta shirkadda Telesom eed hore u taqaaneen, ayaa waxay noo soo wakiilatay Maxamed Amiin. Kusoo dhawo Maxamed, oo isaguna kulley ballanqaadkiisa aan ka filayno inuu halkan ka ballanqaadi doono.
Kolley waqtigu waa iska kooban yahay. Dhammaan marti sharafta meesha joogto waa wada salaamaya, ma kala reebayo. Kolley waa dadkii indheergaradka ahaa, culimadiinka iyo dhakhaatiirta iyo dadkii kale isbitaalka joogayba, dhammaantiin waan salaamaya. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa mid waxa weeyaan waa iga mulaaxada uun oo idinka arkayo adduunyadu maalin walba maalin bay u astaysay. Marka innagana kolley waxay naga hor joogay inaan maalin u astayno dadka masaakiinta ama dadka waxa weeye mutadawiciinta wax la baxaya. Dee wax naga hor joogaa ma jiraan oo gobolka Awdal la isku ogaado maanta waa maalintii mutadawiciinta ama maalintii masaakiinta in la yidhaahdo oo cid loo asteeyo waxay meesha ku jirtaa oo baahidu waa iska badan tahay, abaaraa jira, kolley waa la wada ogyahay, cid walibana way ka hadlaysaa. Waanagii abaarihiina kolley Telesom qayb bay ka ahayd oo annaga wixii qaadhaan la keliya lagu daray. Waxyaalaha kale ee halkan gaarka waxa weeye waxa jooga dad u baahan in la gacan qabto. Sida imika sheegayeen, waxa weeye wixii loo karin lahaa baan ayaa meesha lagu hayay. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Marka waxaan rajeynaya insha Allah taana laga bixi doono. Ka Telesom ahaana inta badan Sheekh Maxamed baan xasuustaayo joogay, wuxuu idhahdaa: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara." Dhowr iyo 20 sano markuu dibadda tukanayo, sheekh Allah khayr Allah siiyo. Marka man laa yamliku quutahu, innagaa isku filnaan karna. Abaaraha iyagu waxay muujinayaan in gurmad dadku isku samayn karaan, in dadku iscaawin karaan, in dadku waxa weye wax isku darsan karayaan oo waxa weye dad ay aamini karayaan. Marka wax waa la hayaa, laakiin ciddii noo maamulaysa iyo dadku human resource-ka ahaaba ayaa meesha ka maqan baan anu idhaha. Marka insha Allah waxaan rajeyn taan laga bixi doono dadka masaakiinta iyo dadka u baahan la gacan qabto.
In kulan laga yeelan doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo weliba hooyo Basre Jirdaa joogto arrimaha u kala duuduuban, waxaan rajeynaya inay arrinkaa iyadu ka shaqeyso. Ka Telesom ahaan, insha Allahu, kolley gacan badan baan ku leenahay dhakhtarka oo dhimirka oo kale way joogaan raggii madaxda ka ahaa, waxyaalo fara badan baanu facilitate garaynaa. Sidoo kale dhakhtarka mararka qaar baa iyo contributions hadday yimaadaan meelaha oo kale aanu kaga darnaa. Waxaan rajeynayaa anugu xafiisaan xafiiskii marketinga ka socda, Telesom aniga de kolley matalayo meesha u jooga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa horta bil ka mid ah inaan insha Allahu anagu ka fargarayno haddii Ilaahay ka dhigo raashinka. Marka kolley insha Allahu bisha anaga qaadi doona, wixii kale facility-ana insha Allahu waan la garab taaganahay maamulka iyo dadkii kale iyaguna wax ku darsanaya ee gaar ugu darsanaya, iyagana waan gaarsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Telesomna dadkay ka mid tahay, dadkaa wax isku darsaday ee wax wada qabsaday ayay muujinaysaa.
Bil lagu gudbay oo bilan ay damaanad qaadeen. Waxaana moodaa Telesom inay tahay, markaynu dib ugu noqono shirikaadka ka jira Somaliland, inay tahay shirkadda keliya ee reer Awdal uu qof kastaa share ku leeyahay. Waxaad kuwa caddaynaysaa shirkadaasi maadaama share ku leedahay in wax ku soo noqonayaan qoys ahaan. Marka Telesom waxaad moodaa inay shirkadaha waaweyn ay ku jirto ee mataqaanaa ka shaqeeya Somaliland, weliba gaar ahaan mataqaanaa gobolkeena, oo inay tahay shirkadda keliya ee maanta mataqaanaa markaad u baahato hiil iyo hooba kula garab taagan ee mataqaanaa dadkuna ay dareemayaan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anaga Dr. Maxamed Faarax Maxamuud ayaa waxaa ugu tagnay managerka meesha Cabdiqaadir, ayaa waxaan ku nidhi, maanta waxaan ku jirnaa SOS ee maanta maxaad naga damaanad qaadi kartaa? Wallahi alcadiim anoon faaninaynin ayaa wuxuu nagu yidhi maanta iyo Cabdiraxmaan Jeexe markhaati ka ahaa, 3 bilood raashinkood anaa bixinay, uuna kafaalo qaaday una bixiyey. Runtii waxaa kaloo halkan ka xusayaa oo mataqaanaa taageerada markasta nala garab taagan, waxaa jira jaaliyad degan Canada, gaar ahaan Ottawa, oo mataqaanaa iyaduna hiiliho nala garab taagan. Waxaana ka wakiila Maxamed Xuseen Hadi oo mataqaanaa maalintii imka u dhoweyd annagoon xabad gabdad berisaan haynin ama waxba haynin ayaa waxay nala soo ordeen markiiba inay noo keenaan. Iminka halkan bakhaarka ku jira raashinkii wuxuu nagu kafeynaya nagu filayay ilaa 3 bilood, iyagaana keenay, horena waa u keeneen, xitaa mar kastana way ka warhayaan. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa dadka mataqaanaa mar kasta iyaguna la garab socda oo la garab taagan. Waxaa ka mid ah iminka inaan halka xusa fiican Cabdiwahaab Jaamac Maxamed oo ah ninka keliya mar kasta u damqada. Weliba ninkaas wuxuu naga ballan qaaday inaan shaygiisa TV laga duubin, idaacadaan laga sii daynin oo waxba la sheegin, website aan la gelin. Ninkaasi bil kasta xitaa wanqalka carruurta u keena halkan, dadkooda dibaduhu ka soo qaadaa, bartaasuu keena. Dadka noocaas waxaa loo baahan yahay. Wallahi waan qiirooday maalintuu ninkaasi halkaa yimiday. Waxaan xasuustaa iyadoo maanta dadkaa loo karinaynin inuu ninkaasi wallahi yidhi maanta anaa damaanad qaaday. Ilaaway Camuud Foundation oo ahayd hay'addii mataqaanaa na soo waday bishii sanadka bishiisii 12aad ayaa naga jartay, waxayna na siin jirtay $1000 bil kasta. Iyadana waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr, halkii aad ku soo saarteen Ilaahay xasanaada idinku bedelo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaa kaloo jirtay nin xaaji Adeeya oo maalin nagu soo caawisay raashin fara badan. Kolley waxaan rajeynaya dadku ma wada dhammaystiri karo, Ilaahay baa awood leh.
Horta hosbitaalkan TB maanta waa maalinta loo asteeyey in la xuso TB adduunka oo dhan baa laga xusayaa. Annagu maanta waxaanu xusaynaa waxa weeyaan hosbitaalkan Boorama waxa uu ku fadhiyaa baaxadda gobolka Awdal, waa hosbitaalka keliya ee leh inpatient ama dadka bukaanjiifka ah. Hosbitaalka waxaa yaala dadka ugu badan ee hosbitaalka jiifaa waa dad ka kala yimiday gobolka oo dhan, degmooyinkiisa ilaa Itoobiya. Waxay ka kala yimaadeen gobolka Harawo ee Itoobiya, waxay ka yimaadeen Lughaya, Saylac. Waa hosbitaalka keliya ee marka TB la yidhaahdo leh inpatient ama waxa loo yaqaano maad aragtay bukaanjiif. Anoo soo koobaya hadalka, runtii hosbitaalku baahiyihiisa waxaa aada uga hadlay Muuse iyo waxaa uga hadlay Cabdicasiis, aadna way ugu mahadsan yihiin. Kolley waana laga wada dharagsan yahay iyadoo gobolka ay ka jiraan abaaro baahsan. Hosbitaalkana wuxuu ka mid yahay hosbitaallada dadkii maad aragtay abaaruhu ku dhaceen dadkoodii unbaa halkan la jiifa. Marka annago maadaama oo nidhi gobolku waa hosbitaalka keliya ee la dhigo dadka bukaanjiifka, runtii halkan way ku gaajoonayaan dadkaas, waxay cunaan ma haystaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland iyo maad aragtay ummadda af Soomaaliga ku hadasha inay taageero buuxda la soo gaaraan gobolka hosbitaalka TB-da. Marka anigoo hadalka soo koobaya, runtii waxaan kusoo dhaweynayaa isduwaha wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan maanta, xuskan maanta, maalintii TB-da adduunka, maalintii koowaad xuseen ma noqonayso, sanad walba waan iskugu nimaadnaa. Runtii waxaan ugu horreynba horta aan halkan ka salaamaya amaan uga mahad celinaya hay-adda Koobi oo gacanta ku haysa TB-da maanta aynu xafladeeda halkan u wada joogno. Waxaa kale oo iyaduna mahadgaaraan u celinaya hay-adda WHO oo xagga ka caawisa shaybaar ahaanta wixii technical ah iyo dawooyinkaba labadaba. Runtii dhibaatooyin fara badan way ka jiraan isbitaalka TB-da. Dhowr jeeroo horena halkan waan ka wada hadalnay. Runtii shaqaalaha jooga waa shaqaale aad u adkaysi badan, aanan mishaar dowladeedna aanan qaadanin, waxoogaagaa yaree xagga hay-adda ay ka helayaan mooyaane wax kale aanan helin runtii. Markaa wasaaradda caafimaadka oon halkan uga mas-uulahay, dhowr jeer liiskooga waan diray si loo soo shaqaalaysiiyey, laakiinse waxaad u arkaysaaba in wasaarad ahaan qaabkii dadku ay u kala mudnaayeen inaan looba wadinbaba runtii, oo dadka ka shaqeeya TB-du oo had iyo jeer riski badan ku jira waxay ahayd wixii nafci ee soo gaari kara wasaaradda in iyo ka koowaad laga dhigo. U malayn maayo shan lix wax ka badan oo shaqaale dowladeeda qaba inay TB-da sida xanuunkan AIDS-ka in la tixgeliyaay waa shay lagama maarmaan ah ayaan ku adkaynayaa horta iyo kaa. Teeda labaad, haddii xagga dawada ay ka helaan hay-adaha WHO, hadday TB-du waxoogaa gunno yar oo gaaban ay ku caawiso dadweynaha, waxaa ka dhiman dadka bukaankii waxa weeye waa wixii raashin ahaan. Raashinkii yaraa ee ay quudanayeen hadday waayaan, dee qofkii sabab uu dawo unu qaataay ma jirto, oo dawadii waxay ku xidhan tahay inuu raysto raashin dheeli tiran inuu helo. Haddii raashinkii dheeli tirnaa waayo, marnaba xanuunkaas isma xirayo oo wakti kabacdigeed dib unbu haddana u soo kacabanaya. Xanuunka TB-da inta badan waxaan idhaahnaa xanuunka saddex geeska, meelaha nafaqadu qofka nafaqadiisu hooseeyo, dawala-aani ay ku dhacdo, aqoon darrana ay jirto, in uu ku badan yahay dhulkaas ayaa aad loo caddaynaya runtii. Haddiise cunto dheeli tiran uu helo, dawadiina uu qaato, dee raysashaa imanaysa. Waa xanuunka saddex geeskaba waa aniga laba moogtahay runtii, oo saddexdii goobood waxay noqonaysaa dawadii, nafaqadii iyo geeskii saddexaad oo ah inuu ku raysto. Markaa dadweynaha reer Boorama lagama waayin haddii ayna dadkooga hagranaynin, lagama waayin. Masalan, beri dhaweedan halkan ku qaban jirnay ilaa iyo Rays gudaheeda oo hay-addan Camuud Foundation markii dambe ay noo soo jawaabtay, tirada halkan dawo ka qaadata oo lagu qiyaasay ilaa 250 qof, waxaan markii raashinkooga u qiimaynay inay ku filaan karto 800 oo qof. Waa 80 qof oo mintoon ama 8 qof oo min 100. Dee ganacsatada, aqoon-yahanada gebi marka la isku daro lagama waayin tiradaasi marka ee, laakiinse dee hagrasha ayaan isleeyahay runtii aniga fikradeeda qof ahaaneed. Marka waxaan dadweynaha ku dhiirigelinaya, dadkan halkan maanta dawada ka qaadanaya waa dadkoogii weyn. Haddii dawadii loo hayo, haddii shaybaarkii loo hayo, haddayna laakiinse waxay cunaan bayna haysan, dee beritoodii way kala dareeri doonaan runtii. Markaa waxaan dadweynaha aada ugu adkaynaya iyo maamulka isbitaalka TB-da in ay guddi gaara iska saaraan si dadkaasi cuntadoodii loogu heli karo, oo ay ka mid yihiin Ururka haweenka ama ururka naawidkii aan doona baan idhaahno, oo ay ka mid yihiin maamulkii isbitaalka, oo loo dadaalo dadkan sidii wax loogu raadin lahaa. Haddii albaab walba la garaaco, wuxuunbaa soo bixi kara. Oo markaa horeba shakhsiyaadka halkan laga sheegay oo dhani, mid 300 soo dirta, mid 500 soo dirta, oo qof qof iyo way jireen runtii. Haddana markii dambe waxaa in badan ka caawisay sanad 2014 ilaa oo November ahayd ilaa iyo November 2015kii waxaa caawinayay Camuud Foundation bay $1000 bay waxay ku caawinayay. Maanta accountka TB-da inayna shaqaalahaasi shaqaalo daacada ay yihiin, waxaan idin tusaalaynayaa in ay ugu jirto lacag aanan ka yarayn $3,000. Waxa weeye labadii boqol ee dheeraadka ahaa iyo 800 baan ku qiimaynay oo ay accountkii ku shubanayeen baa markaa jirta ayay ku tusinaysaa. Markaa shaqaaluhu kolley meelna wax marsiin maayaan, wixii soo gaadho way u tashiinayaan. Weliba ganacsatada geebi waxaan kula dardaarmayaa sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka xanuunkaasi qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Baa mahadla marka hore. Maanta halkan waxaan ugu baaqayaa dadka samafalka jecel, iyadoo lagu magacaabay maalintii TB da adduunka. Sababta loogu magacaabayna in la xasuusto dadka dhibaataysan ee dhibaatadu heshay, in la xasuustaa dadka muxsiniinta, iyadoo dhibaatooyin badan oo abaariyo dhib badan ayna haysato. Laakiin waxaan ku boorinayaa dadka muxsiniinta ay horeba u caawin jiray inay caawiyaan baan ayaan ku boorinayaa. Waxaan u boorinayaa hadday caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay iyo hadday diribsanaan tahay. Waxaan ku boorinayaa dadka inay xasuusnaadaan, inay gargaaraan, in inamada howlwadanada ahee agaasimaha iyo howlwadanadiisa kale la soo socdana xafladda maanta ay qabteeto ay ku munaasiba ay tahay. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkii awalba caawin jiray ay caawiyaan, cidda kale maanta aragtaana ay caawimada ka qayb galaan baan aad ugu boorinayaa. Waa runtii waxa weeyaan oo dee qofku markuu caafimaadka waayo uu garanayaa inta caafimaad qabtaa runtii waa inta lagu eegayo, waa inta la doonaya dhiribsanaan iyo eegidu doonta la doonayo weeye. Waxaan dadka aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa inay si cad ummadda isku barbartaagaan. Ilahayna waxaan uga rajaynaya inuu Ilahay caafimaad degdeg oo siraacna u siiyo. Waxa weeye kulley hay'adihi dhulkay ku tirsanaan jireenna waa iska soo gabaabsi. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa si mug iyo miisaan leh cid kastoo wanaagga jecel haga uga qayb qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.